So soo dhawaada insha Allah mar kale cashirkeenii heerka A1-ka ee aan insha Allah tacaala gabagabada marayno oon rajeynayn insha Allah tacaala dhowaan inaan uga sii gudubno heerka A2-ga. Waxaan maanta ka hadlaynaa cashir la yiraahdo imperative. Imperative waa maxay marka? Imperativ wird nur benutzt, wenn man eine oder mehrere Personen persönlich direkt anspricht. Das heißt, waxaa laga wadaa amarka wuxuu imaanaa ama waxaa la isticmaalaa oo keliya dad adiga kaa soo horjeedaa loo isticmaali karaa. Luqadda Jarmalka markaad isticmaalaysid imperative-ka, dad adiga kaa soo horjeedo oo hal qof ama dad badan ayaa loo isticmaalaa. Amarka marka laga hadlayo qof maqan lama amri karo. Waa sida xarafka C la dhaha oo kale weeyaan. Soo marka luqadda Jarmalka markaad imperative waxa la dhaha isticmaalayso oo khasab ah, ereyga la yidhaha amarka la dhaho amar waaye, xitaa qasab amarka camal waa khasab inuu qofka yahay qofka hortaagan ama qof dad ku hortaagan oo badan inay yihiin. So awaamirtaas markaa fulinayso ayaa luqadda Jarmalka waxaa u baahan tahay wax la yidhahdo imperative. So the imperative sharciga la dhaho gilt wuxuu jiraa als nur zweite Person Singular. Du unbaa jirto macnaha iyo iya. Maxaa loo dhahay? Ma jirto c wax la dhaha, ma isticmaali kartid. Ko labo, konjugiiranka ficilka la dhahay ma garanaya ficilka konjugiiranka, tusaale ahaan ich gehe, du gehst, er sie es geht, saasoo kale looma isticmaalayo. Laba jumladood basaa laga isticmaalayaa. Labada jumlada la isticmaalayana waa maxay? Waxa weeyaan laba shay, laba personal pronoun, laba magac u yaal basaa la isticmaalaa oo ah du adiga iyo iya adinka. C waxa la dhahaa amar looma isticmaalo. Maxaa yeelay c maxaa la dhahaa, waa waxa la yiraahdo waad garanaysaan formel waaye, qaanuun gooniya ku shaqeysaa. Laakiin wixii ma garanaysaan la dhahayay tusaale ahaan gehst du ma dhihi karto qof, amar ma aha. Okay, so laba shay oo keliya marka waa koorma qof adig kaasoo horjeedo oo aa isticmaali jirtay du iyo qof labaad oo aa u isticmaali jirtay laba qof iyo wixii ka badan oo iya aa dhihi jirtay. Personal pronounka iya la dhahaa waa garanaysaan. Iya waxa waa qof adig kaasoo adinka ka soo horjeedo, qof aniga iga soo horjeedo, laba qof, saddex qof, adinkoo kale hadda adinka ardada eh oo xiisada ku jiro ama hal qof oo adinka kamid markaan la hadlaayo waa amar. Aan sii soconna marka. Danach fiiri, ist die dritte Form Singular er iyo sie es nicht möglich. Er iyo sie iyo es amar uma isticmaali kartid. Laakiin haddaa rabtid sie inaa isticmaashid Höflichkeit waxba iskama bedelaya. Waa amri kartaa laakiin isbedel ma imaanayo. Ka luqad ahaan isbedel ma imaanayo. Haddaa hadda dhahdid machen Sie bitte das Fenster zu, maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Machen Sie aa dhahday, Sie mach Sie ma dhihi kartid. Si fiican u fahan, amarka iskuma dhex dari kartid wax la yiraahdo imperative iyo shaqadan dambo. Tusaalo, ficilka hadda machen aan haysanaa, machen sooma Sie baa haysataa qofkan inaa ixtiraamtaa rabtaa, kadibna aa wax amarto. Waxaa dhahaysaa markaas machen Sie, samee waay. Machen Sie, machen Sie. Waxaa jira marka Höflichkeit-ka ama wax la yiraahdo imperative-ka amarka ah ayadoo freundlich jiro oo wanaagsan oo qofka si wanaagsan oo la dhaqmi karto oo dhihi karto maxaa la dhahaa, machen Sie bitte. Ma fahantay? Machen Sie bitte das Fenster zu, daaqadda xir, daaqadda xir. Okay, laakiin sida kale waxaa jirta labada erey aan ka hadalnay oo ahaa du iyo iya, du iyo iya. Das heißt ma dhihi kartid. Maxaan ku ogeyn hadda ficilka caadiga ah Gehst du, fiirsiya, gehst du. Qof arta ina amarto, gehst du bitte, bax ma dhihi kartid. Okay, ma dhihi kartid. Waxaa isticmaali kartaa bes wax la yirahdo geh, geh, mach, mach. Sidoo kale ma soo raaci karo waxa loo yaqaano xarafkii Personalpronomenki ma soo raacayo. Qofaa waxaa rabtaa inaad dhahdid albaabka xir. Qof ayaa rabtaa inaad ku amarto albaabka xir. Sidee dhahaysaa? Normal. Mach, mach die Tür. Mach die Tür zu. Mach die Tür zu. Albaabka xir. Albaabka xir. Hal qof waaye. Markaan dhowr qof waaye. Machen maxaa ku ogeed? Ficilka markii dhowr qof loo isticmaala muxuu ahaa? Macht iyo samayn iyo macht samayn. Macht bisaa u baahantaa marka. Macht die Tür zu. Waa farqigaasi waxa u dhexeeya marka. Maxaa isticmaalaysi? Laba shay aa ka soo qaadan Personalpronomenka. Waa du oo adig kaa soo horjeedo qof waxaa u isticmaali lahayd iyo ihr waxaa u isticmaali lahayd. Okay? Du iyo ihr. Saa u fahantid, waxaad samayn kartaa dhinaca geeska. Waxaad samayn kartaa inaad bilowdo aad dhahdo ficilka siduu ahaa. Tusaale ahaan, ich gehe, du gehst, soma? Er, sie, es geht. Ma aragtaa? Wir gehen, ihr geht. Sie iyo sidii kale oo ah gehen. Okay? So, halkaasi markii la taagay marka waxa la sameynayo waxay tahay uu qofka la rabo inuu fahmo sideen waxan u isticmaalayaa amar. Kow waa inaa ogaatid horta sharciga ich horta ma shaqeyso. Amar waxa la dhahaa ich la isticmaalo ma jirto. Okay? Amar oo ich ah ma jirto. Waxa keliya ee shaqeeyo waa inaad maskaxda gashatid oo aad si fiican niyadaada u gelisid laba erey. Away gena yellowga saar ya here. RCS na waa iska iloobaysaa ayadane. So. So waa iska iloobaysaa. Tanna waa iska iloobaysaa. Tanne sidan kale iska iloobi. So intaas inaa waxaa la rabaa niyadaada ka saarto markaad Grammatiga Jarmalka isticmaalayso oo ah qeybta amarka. Ma aragtaa? Intaasaa kuu soo harayso. So markaa intaan isticmaalayso, waxaa daaqadda ka baxayo magacuyaalka du iyo ihr waa baxaysaa. Shaqadii qofkana u diri lahayd iyo geh bisaa isticmaalaysaa, gehst, geht. Meeshan waxaa tusaale ku yaala marka oo lagu siiyey ficilka machen ayaa tusaale lagu soo qaatay. Okay, ficilka machen. So machen muxuu ahaa? Ficilka la yirahdo machen muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Ich mache, Du machst, so er sie es, er sie es macht. Wir machen, ihr macht, sie iyo sida yar oo ah machen. So halkaas ma taagannahay? Intaas marka aad taagantahay, marka su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay: markaad amarka rabto, xaggee isticmaale? Maxaa xusuusataan asalka ficilka muxuu ahaa? Ficilka laba nooc waa. Waxaa jiro ficilka Grundformka wax la yiraahdo. Asalka ficilka muxuu ahaa? Ficilka Grundformkiisa waa machen, laakiin Verbstammkiisa waa maxay? Reerkiisa asalka ah waa mach. So aan kusoo laabana mar kale. So hal mar iyo dulqaata. Genau. Okay, dhib ma lahan. So marka waxaa u baahannahay marka inaan fahano sideen waxaan u isticmaalaynaa sharciga verbka. Mar kasta maskaxdaada waa inuu ku jiraa. Verb kasto ama verbabka Jarmalka shuruucay leeyihiin. Shuruucdaasi maxay ku shaqeynayaan? Shuruucdaasi Jarmalka waa inaad si fiican u fahantaa. Haddii marka aad shuruucdaasi fahmin oo aad dhahdid waa iska dhahayaa, ma jirto wax la dhaho. Qofku wuxuu u baahan yahay shuruucda inuu fahmo. Okay, so qof kasta marka ardayga maxaa looga baahan yahay? Qofka ardayga ee halkan joogo ee maanta luqadii baranayo, si gaara dadkiinan Zoomka ku jiro, maxaa linkaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad step by step u fahantid oo si gaabana u fahantid, adigana hadhow haddaa isticmaalaysa xitaa si aad tiraahdo, "Okay, saan u isticmaalayaa." Cala su-aalaha inta badan verbka la yiraahdo amarka oo kale, waxyaalaha amarka ah waa khasab qofka inuu fahmi karo marka uu marayo A1-ka. Okay, A2-ga aada lagu faahfaahiyaa, laakiin waxaa laga rabaa A1-kana inaad fahamtid. So qofka ficil kasta oo Jarmal ah hadduu jiro, wuxuu ka imaadaa asalka meeluu ka imaadaa. Meesha uu ka imaado verbkaas Stammkiisa waxaa waaye, tusaale hadda machen oo kale, ereygaas machuu ka imaadaa. Laakiin kan kale maxaa waaye marka? Machen kan waa Grundform waay, wuxuu u taagan yahay ficilka waay. Waxa mar kasta la babedela marka oo konjugierenka lagu sameeyo, si fiican u fahmi, waxa la babedelo ee konjugierenka lagu sameeyo waa midkan. Midkan ayaa konjugieren lagu sameeyaa. Kan ficilkaas soo calaamadeeyey, macnaha konjugieren waxa lagu sameynaa ee mar kasta la furfuro waa midkan. Dadka waxay u maleeyaan kan kalo may, kan kale ma, kan waa Grundform camal waay, wuxuu u taagan yahay lewa, laakiin ficilka Verbstammka asalka meeshuu ka taagan yahay waa machdaas waay. So machdaas waa in marka hore qofka uu fahmo furfuristeeda. Okay, furfuristeeda waa inuu fahmaa. Furfuristeeda marka waa sameynay, halkaasaan dhignay. So furfuristeedu halkaasaan dhignay. So halkaasi markaan dhignay, maxaan dhahnay? Ich mache, du machst, er sie es macht, wir machen, ihr macht, sie macht. So waxaan dhahnay marka xaaladda la yiraahdo amarka markay imaato, kuwaanoo dhan ma wada jirayaan. Haye, laba sharci waa inaan baranaa. Kow, ich waxa la dhahaa horta ma jirayso, daaqadaad ka tuuraysaa ich mache. Okay, ich mache daaqadaad ka tuuraysaa. Sie macht daaqadaa ka tuuraysaa. Er sie es waxa la dhahaa ma jirto. Laba ma tahay? Saddex, wir waxa la dhahaa ma jirto. Waxa jiro oo keliya waa ihr. Jumladan oo keliya shaqayso. Ku laabana mar kale, qof kasta maskaxdiisa si fiican ha u geliyo. So maskaxdeenna waxaa rabnaa inaan fahano xaggan waxa ka imaadeen. So Intaan waa ficilada jiro oo halkan ku furfurnay oo idiin sheegay. Waxaa idin dhahay markii la dhaho amar baa imaaday oo la yidhaha imperative, waxaad iska iloobaysaa ich, waxaad iska iloobaysaa er sie es, waxaad iska iloobaysaa wir, waxaad iska iloobaysaa maxaa la dhahaa, sidan oo wadarta waa iska iloobaysaa. Saas darteed laba sharci basaa jiro. Labada sharci oo jiro waa maxay? Labada sharci oo jiro waa du oon ku calaamadeeyey iyo ihr. Labadaas Höflichkeitka waxba iskama bedelayo, sidiisuu ku taagnaana. Haddaad isticmaali isbedel dhan kuma imaanayo. Saddexdaas marka mid kamid maba isbedelinba. Sie mar walba ad ogtahay, machen Sie haddaa qof dhihi saas leedahay, machen Sie, kochen Sie, maxaa la dhihi jiray, ishaage, essen Sie. Macnaha cun waay, ma garata? Oo amar, laakiin amar oo Höflichkeit ku jiro waay. Laakiin er sie es waxaa la dhahaa ma jiro. Okay, adiga qof kaasoo hortaagan iyo qof labaad le waay. Jumladda ugu horeysa aan ka hadlayna marka waxay ahayd, waxaan idin dhahay ficilka mach soo asalka ma ahaa, asigaasaad waxaad ku dari qofka amarka waxaa amraysa. Maxaa amartay qofka marka? Qofka waxaa amartay tusaale ahaan inuu daaqada xiro ama daaqada uu furo. Was ist immer. Maxaa leedahay marka? So maxaan qofka dhahaa marka? Ani qofka waxaan leeyahay mach die Tür zu, mach das Fenster zu. So haddii laakiin aan bitte ku daro, maxay noqonaysaa? Ma Höflichkeit noqoni? Maya, waxay noqoni freundlich bas eh, saaxiibtinimay noqoni, erey macaan oo saaxiib ka dhigta unbay noqoni, laakiin Freundlichkeit ma aha. Waa kanaa tusaalo hadda: Mach bitte das Fenster zu. Mach bitte mal das Fenster zu. Mach bitte, mach doch bitte mal das Fenster. Intaba waa isku macno, waxba iskama bedelin, laakiin waa inaa fahantid inay jiraan oo keliya du iyo ihr. So markaa isticmaalaysid, markaa dad badan la hadli, hadda intaan meeqo qof waay? Intaan markaad adhahaysid imise qof waay? Mach, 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 maaragta? Haa, amar marka aad ka rabto oo dad badan ah, meeshaan waa inay ta soo gasho. Amarka waa kanaa ta, laakiin iyarta ma isticmaalaysid. Maxaa leedahay marka? Macht, macht das Fenster zu. Macht das Fenster zu. Okay, macht bitte das Fenster zu. Bes meeshaan ayaa ta'da raacini maadaama aad dad badan la hadlayso. Waxaan rabaa marka inaan isticmaalo waxa la yiraahdo sidii inaan isticmaalo. Meeshaan maxay noqoni markaas? Waxay noqoni machen ay noqoni. Machen Sie bitte das Fenster zu. Machen Sie bitte, machen Sie das Fenster zu. Maxaa yeelay sharcigaasi waxba kama bedelin. Macnaha muhiimadda ee leedahay inaad fahantid luqadda marka aad rabto inaad isticmaasho waa sidaas. Qof kasta marka uu rabo inuu isticmaalo luqadda, ma jirto wax la yidhahdo iska soco, iska orod. Waxaa jira dad badan oo isticmaalo imperative-ka, haddana laakiin macnaha ee ku fadhisa aanan aqaanin. Waayo sharcigan loo baranaa? Sababtoo markaad tagta A2-ga wuu imaanaa. Maadaama uu ku imaanaa marka muhiimay kuu tahay. Waa fahanteen soo ma? Halkaasi muhiimadda ee leedahay waa sidaas. Aan inta akhrina marka qoraal yaroo meeshan ku yaallo. Waxaa ku yaalla meeshan der Imperativ, amarka, gilt also nur, wuxuu ka dhex shaqeeyaa die zwei Personen, zweite Person ah singular oo ah du iyo zweite Person oo plural oo ah ihr. Labadaas waxaa dheer marka Höflichkeit oo ah Sie. Sie marka waxba iskama bedelayo. Sie waxba iskama bedelayo, ereygiisa sidiisu ahaana bes e, laakiin Sie machen meesha dhilaa leedahay, machen Sie yaa leedahay. Ma fahanti?
Markuu qof dhaha laakiin "Ich mache die Tür zu" hadduu dhaho, amar ma ahan, adaaba isticmaalay, ficil caadi waay. Macnaha erey adaa isticmaashay waay, ma ahan wax amar maada sameyn. Meeshaan amar yaa la amraa? Adi mis amri kartaa? May, isma amri kartid. Qofku waa inuu dhahaa imperative markaan joogo waa inaan qof kala amro. Imperative waa inaan laba qof amro waay, ama hal qof ama dad wadar eh. Das heißt marka Jarmalka du so adiga ma aha, du qofkaas horjeedaa leedahay sooma iyo labadaas oo keliya imperative u baahanta. Iyo sidan waxba iska bedelayo si because sida ku dhegeysi lahaa Sie machen, laakiin ma dheheysa, waxaa leedahay machen Sie yaa leedahay, meesha gadaal ka soo mari lehayso. Gehen Sie, gehen Sie, bax waa imperative, tag waay, orod bax waay. Laakiin kuwa kale ma dhihi kartid. Maxaa la dhahaa? Gehst du ma dhehaysid, geh waa inaad dhahdid, geh, geh. Tii kale maxaa raacayo? Geht. Macnaa waa baxa waaye, magaalada gala, ha igu soo laabanna waay, isdabara waay, yaa meelahan inku arkina laga wadaa. Luqadda mar kasto haddaa rabtid inaad baratid waa inaad dadaal ku bixisaa. Waxyaala yararo waxaa jiro aanan waqti badan u baahnayn, laakiin adiga muhiim ku ah. Dad badana waxay rabaan inay wax kuu sheegaan, isla markiiba erey amar ay afkaa gelinayaan. Waxaa la dhahaa hay amrna la dhahaa, ma garata? Hay amrin, amarka imperative waa marka. So imperativeka marka sharcigiisa sidaasuu ahaa. So halkaasi markaan ka gudubno, bei formellen wuxuu ku dhahay, laakiin hadday tahay bei formellen Imperativ lässt man Personenpronomen weg. Macnaha imperativeka marka uu yahay Personalpronomenka waa la tuurayaa. So aan imaana marka qeybta kale haddane. So halkaanaan joognaa. Meesha kale waxaa jiro imperativeka waxaa loo isticmaali karaa oo kale si ka duwan. Mar amara loo isticmaali karaa, mar amar bixin, mar codsi, mar fikir dhiibis, marne mamnuucid, marne mamnuucid. Accusative iyo dative ma shaqeynaa? Haa, wuu ka shaqeynaa halkan. Halkan accusative iyo dative wuu ka shaqeynaa, meel lagaga soo tagaa ma jirto. Hadda meeshaan fiiri, waa respectiga waay, geben Sie, isii waay. Okay, geben Sie zuerst Öl in die Pfanne. In die Pfanne maxaa waaye? Faanaha waxaa la dhahaa baalkan canjeerada lagu dubtaa la dhahaa. Okay, birtaawada eh, macnaha birtaawada waxa waaye saliidda ku daar waay, ku daadi waay. Schneiden Sie, jarjar. Servieren Sie, u adeeg, waa amar. Okay, so meeshan maxaa kaaga muuqda marka? Seid, ma aragtiin? Seid, seid xaguu ka imaaday? Seid xaguu ka imaaday? Seid xaguu ka imaadaa? Seid xaguu ka imaadaa? Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Waa maxay? Dhammaantood waxa weeyaan verb la yiraahdo sein, verb la dhaho sein. Sein dad badan way iska isticmaalaan, Laakiin muhiimadda ee leeyahay ma fahmi karaan. Dadka waxay barteen bas sein la dhaho, ich maxaa la dhahaa, bin, du bist, er sie es ist, wir sind iyo seid. Intaas oo keliya dadka barteen, laakiin ma aysan baranin nooci kale. Macnaha sein ficilka la yiraahdo noocyo badan uu leeyahay, isticmaalkiisana luqadda Jarmalka aada ugu baahan tahay. Luqadda Jarmalka isticmaalkiisu aad iyo aada ugu baahan tahay. Waa inaa fahantid in ficilka sein la dhaho uu aad iyo aad muhiim u yahay. Dad badan waxaan kula talinaa, mar kastana kula taliyaa, ficilkan inaad la fogaatiin. Waxaan baranay asigoo la dhahayo waqti laga soo tegay, ma garateen? Asigoo la dhahayo waqti laga soo tegay la isticmaalayo. Marka lagu leeyahay waqti laga soo tegay waa maxay? Waxaa laga wadaa inaa fahantid waxa la yiraahdo Vergangenheit. Maxaa yeele wax walbo Jarmalka markaad dhiganaysid wuxuu leeyahay Präsens iyo Vergangenheit iyo Zukunft. Wax imaan doono, wax laga soo tegay, iyo saddex oo ah wax hadda la joogo ah Präsens. So marka ich bin marka aad joogtid, waa inaad fahantid inaad joogtid xaalad la dhaho Präsens. Präsens waa maxay? Waa wax hadda ah. Präsens, xaaladda hadda eh muhiim bay kuu tahay. Maxaa yeelay albaab kasta markaa garaaci waan ahaan jira waa dhihi karta, waa dhehaysaa aba ma badno, ma badno. Muhiim waxaa marka inaad fahantid waxaan xaggee u socdaan. Markii lagu dhahaa marka amar usii isticmaal, waa kasii yara fog tahay. Haddii marka aadan kii Präsenska fahmin, amarka maxaa fahantaa? Ma fahmi kartid. Maxaa yeele Präsenskaa fahmi weyse. Qof Präsenska fahmi waaye amar ma fahmaya kulata? May, ma fahmaya. Auf keinen Fall. Amar ma fahmaysid. Maxaa yeele Präsenskaa fahmi weyse, amar maxaa fahmaya? Waa sababta marka wax walbo way isdul saaran yihiin luqadda Jarmalka. Meel yar haddaad dayacdo, tii kalaa dhibaato kaaga imaanaysaa. Qofka meel yar hadduu dayaco, tii kalaa dhibaato oga imaanaysaa. As marka qofku markuu hadda uu yahay oo kale heerka A1-ka oo kale, muhiimadda laga rabo waxay tahay qofka inuu ereyadaas waxyaalaha gogol dhigga u eh, asalka u eh, uu hadhow u baahnaan karo inuu aada uga fikiro. Waxyaalo badan luqadda Jarmalka waxaa la rabaa marka aad sameynaysaan inaad cashir idiin noqdo ood ku celcelisaan. Qof kastoo arday ah hadduu hal erey iska barto oo iska taagnaado, ma soconayso. Macnaha ma fahanteen? Qofka maxaa loogu talagalay inuu maanta dhan ereyada ku celceliyo? Maxaa mar kasto ficilka mar kasta markaan sharxayo maxaan mar kasta ugu soo celinayaa? Maxaan mar kasta ugu soo celiyaa? Weil maskaxdaada ayaa waxay sameynaysaa Wiederholung. Macnaa maskaxdaada baa wax kugu celcelinaya, Aktualisierung ku sameynaya, update waxay dhahaan cusboonayn. Ficilka geben la dhaho waa taqaaniin, siin, ka qaadasho, qof inaa waxaada ka qaadaysa, geben. Okay, ereygan maxaa marka? Gib mir, gib mir isii, gib mir bitte sofort meinen Ball. Ereyga geben waa inaa fiirisid mar kasta. Labo meinen markaa aragti maxaa waaye? Meinen Ball, genau. Gib mir meinen Ball sofort waa dhihi kartaa. Sorry, gib mir meinen Ball zurück waa dhihi kartaa. Waxyaalaha qaar ma u baahnid inaad kulli isticmaasho jumladda. Sofort waa dhaqso, jumladdaa gaabsan kartaa. Gib mir meinen Ball zurück aa dhihi kartaa. Okay, banoonigeyga sii. Geben Sie mir waa Höflichkeit, ma aragtin?
Waa tii asalka aheeday jirtay ee iska jirtay, waxba anaga kama bedelin. So taa markii laga gudbo, ereyga marka gib hataan ka hadalnay asalkiisa, okay. Sidaas waxaa muhiim ah qofka inuu markasta fiiriyo aasen arday ahaan in wax walba uu maskaxdiisa ku save gareeyo, maadaama luqad ahaan muhiim kuu tahay. Muhiim maxay kugu tahay? Maxaa yeelay luqadda Jarmalka markaa ku hadlayso amarka inaad taqaanid muhiimay kuu tahay. Ma fahanteen? So muhiimay kuu tahay, mar kasta ku celceli, ku celceli, ku celceli. Meeshan waxaa ku yaalla marka erey la yiraahdo regelmäßiga. Haddaa maqashiin ereyada caadiga iska ah. So meeshan fiir hadda, ausruhen ma aragtaa? Ruhe dich aus, naso waay. Ruht euch, naso, nasta waay. Reflex yaa la dhahaa, waan ka hadli doonaa insha Allah tiimahaas isigane. Reflex waxa la yirahdo, waxaan adi reflex kugu noqonayo, kugu soo laabanayo. So waxaa la yirahda reflexiven verb, okay, oo waxaad kugu soo laabanayo. So meeshan kalo Vokal asigoo ah haddana iss, essen, gib mir, fahr mit, schlaf gut, laut schneller, lauf schneller, sauf nicht so viel. Intaasoo dhan waa erayo loo baahan yahay inaad hore u soo socotid, qoratid, buugii qalin u qaadatid, dhahdid maxaa amaray, maxaan amar ahayn, sidaan u wadayaa, maxaan iska bedelayaa, dhammaantood. Wichtig in mar kasto aa fiirisid see wax u wadnaa, see wax u sameynaya, cashirka maanta aan qaatay siduu ahaa, gadaal aa ka daawatid, cashirka aad dib kusoo ceshatid, tiraadid okay, okay, waa ku ceshanayaa. Macnaha haddaadan cashirka ku ceshanin, xoogaa caqabad badanaa kugu imaanaysa, okay. Haddii laakiin cashirka aad ku dadaashid oo ku celisid, ku celisid, ku celisid, isbeddelaa kaaga imaanaya. Laga yaabo markood inaad fahmin, laakiin labaad, saddexaad haddaa si fiican u fiirsatid, waxa waaye wax badanaa ka faa'iideysaa. Ardayaa tahay, ardaynimada waxaa laga wadaa 24/7 inaad wax barato. Nish maxaa la dhahaa 2 Stunden oo xiisad ah soo xaadirta ma aha, okay. So 2 saac oo aad iskuul soo xaadirta ardaynimo ma aha bese. Ardaynimada waa muhiim inaad saacad walba arday noqoto. Sa ka dhigi kartaa waqti badan marka aad siiso luqadda, result yaa arkaysaa. Maalin kasta waqtiga aad geliso, usbuuca dhammaadkiisa arkaysaa. Waa maalin kasta waxa aad bedesho, maalin kasta waqtiga aad luqadda siiso, waxaa arkaysaa Ende der Woche, ma fahanteen? Usbuuca dhammaadkiisa arkaysaa. Haddaad maalin kasta waqti siinin, usbuuca dhammaadkiisa sidoo kale waa arkaysaa ayadana. Waxaa arkaysaa isbedel la'aanta ku haysato. Markaasaa qof kasta waxaa ugu sheekeynaysaa luqadda waa ku daala, waa baran waaye. Qof kasta markuu i weydiiyo luqadda see lagu bartaa ama luqadda waa baran lahay markuu idhaho, hal su'aalaan weydiiya: waqti intee la egaa gelisa? Waxaan ku dhahaa ilaa hadda ma arkin su'aashaas jawaabteeda qof ka cabaada luqadda oo igu qancin waay, igu qanci ma arkin. Waa arkay dad waqti fiican sheegtay, laakiin su'aasha labadan weydiiyey igama jawaabin. Maxaa yeelay waxaa jirta wax la yiraahdo fokussieren. Ani miiskaanaan fadhiyaa, luqaddaan baranaya. Haddaan maanta marna inta fiirinaa, marna taleefonka juqeynaa, 3 saac aan fadhiya, waxba ma soo kordhinayso. Saacad aan fadhiyo oo tief aan sameeyo, tief wax walba aan damiyo oo buug i qalin aan qaato, dhag dhag dhag, telefoonka wax ka akhrisana, telefoonka wax ka fiirina, waxba ka fiirin telefoonka, xaggaas iska dhig. Run haddii kaa tahay, computer soo qaaday iyo tablet bes. Waxaa u dan leedahay WhatsApp maxaa soo maray, newska maxaa fiiriyey, hebel muxuu soo dhigay. Waxaas luqad kuma baranaysaan. Luqadda joogtee, akhbaar ku daawada, wararka ku daawada, habeenkii doodaha tviyada kasoo baxa ku daawada.